Dhawad TikTok waxaan ku arkay nin yaroo hooyadii diyaarad saaraya oo suu u dhudhukanaya aad la yaabayso. De waa shaqadii aabbaha de in aad hooyada xajka la
Waraad baa kuu salaamaya meel kasta aad joogtaba, nabadi korkaaga ha ahaato. Niyow, in badan ninkan odagaa fiidiyogiisu waa igu soo laablaabtay. Dadka uu wax u sheegaana waa dadkaan isaga historically ama dhaqan ahaan ama faraciisii hore aan garanahaynin. Wiilka kan xaggan idinka muuqda, isaga iyo walaalkii waxay hooyadood ku soo korisay agoonnimo. Magacan Mukhtaar hadda ayuu la baxaye, magaciisii hore Najax baa la odhan jiray. Ninkan odaygaa Najax waxa uu ku dhashay meel miyiya oo deegaanada ku teedsan Hargeysa ah. Markii uu soo gaadhay da'aha 20-ka sannadood ilaa 19-ka sannadood, waxaa loo taxaabay xabsi, kaasi uu ku mutaystay caasilwaalideyn. Waxaan ka kow ahaa ama dhegaysto ka ahaa dacwad maxkamadeed oo lagu dhegaysanaya ama lagu xukumayey. Waxaa soo kacday oon dhegahayga ku maqlayey hooyada dhashay iyadoo garsoorka u sheegaysa waxay inankeeda u soo xidhay. Hadalkeedii waxay ku bilowday ama ay tidhi: "Waxaan ku soo koriyey agoonnimo, aniga oo da'daydu aanay 20 sano gaadhin iyuu aabbahood iga dhintay, iyaga oo laba wiila, waa isaga iyo mid ka weyn weeye. Waan la soo kufay oon la soo kacay. Aabbahood dabadoodna ma guursanin, dumaanla kama helin ciddii ay ka soo jeedeen. Markii uu soo kaalin galay, waxa uu rabaa inuu iga iibsado beer aabbahood ka dhintay oo shalay markaan uga baahi badnaa aan iibin waayey. Markii aan ku war ha naga iibinina, waxa uu igu yidhi: 'Reerkan kama lihid hantidan inaad ka sheekaysa ama dhaxalkayaga ee waxaad xaq hooya iigu leedahay inaan bixiyo meherkii aabbahay, inaan bixiyo meherkii aabbahay, laakiin xaq uma lihid inaad ka hadasho dhaxalkayaga.' Middani waa midda aan ku soo xidhay. Waxaanu halkaasi ku mutaystay 3 sano xadhiga. Anu ma garanay goortuu la baxay Daaci Mukhtaar. Aad baan idin salaamayaa. Miss Najax u geeya, Miss Najax, Mister Najax waa Miss Najax weeyaane.